Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka waramaa? Marka maanta waxaa rabaa inaan sameeyo scrub wejiga oo waxyaaba natural laga sameeyey. Waxaana hayaa geedkan kanaa soo sameynayna maanta. Waa powder gaduud ah. Powderkan waxaa la Manchester. Manchester waxa waaye skin, all type skin. Hadduu wejigaada qaleel yahay, hadduu wejigaada dadka wejiga saliid leh haddaa ka tahay, haddaa wejigaada normal yahay, kulligooda scrub ayuu sameynayaa. Waa gentle scrub. Wejiga iyo jirka isku mid maaha. Scrubka jirka glove iyo waxaas ayaa isticmaalaa, waa kasoo hadlay inta ka hore, laakiin kan wejiga gacanta bes ayaan ku rugaa, waxba kuma rugo, because wejiga sensitive waaye, ma loogu talagalan inay waxyaabo wax badan lagu rugo. Wejiga wax gentle ayuu markasta u baahan yahay. Wejigiina iska ilaaliya inaa wax oo aan gentle ahayn iyo wax chemical inaa iska barsin, iska ilaaliya, because wejiga very important waaye. Ma xamili karo waxyaabaha chemicalka iyo waxaaseeti. Jirkaada, maqaarkaada kaleeta iyo wejiga isku mid ma ahan. Marka powderkan waxaa lahaa Manchester plantigana laga sameeyey, caleentana laga sameeyey. Waxaa kasoo gatay Aromazone. Aromazone waxaa website oo Faransiiska ah oo waxyaabo badan oo dabiici oo natural ah lagu helayo. Anna markas waxyaabaha naturalka jeclaa inaan iisoo gudbiyo. Vitamiinka oo timaha lagu bixinayo waa diray, gabdhaha iga sugayaan alaabta timaha, team tima dhedheeros. Insha Allah baayooyinkeyga iyo sabri xabiibyaalkeyga, vitamiinka timaha lagu dhedheeranayo way soo socdaan, waa dalbay. Marka way soo imaanayaan, waan ii tusaya insha Allah. Waa dalbay kaniini vitamiinka timaha lagu dhedheeranayo, waa soo complement la qaadanayo, isna waa vegan. Marka kan Aroma, maanta garabka kastoo i xanuunayo, sorry. Aromazone ayaan kasoo gaday. Marka waxaa website oo lagu gado waxyaabo badan oo dabiici ah, waxyaabo badan oo natural ah oo plant laga sameeyey. Marka geedka caleentana laga sameeyey, waxaa lahaa Manchester powder ayaa lahaa. All type of skin ayaa marsan karaa. Mask scrub waaye. Markaa marsad kabacdi waxaa laga yaabaa wax yar inaad gadgaduud noqotid, laakiin wejigaada wuu fiican yahay, hydration uu ku siinaa. Hadduu wejigaada saliid ahaay, wuxuu kaa caawinayaa sebumka, saliidda badan inuu kaa regulate, waxyaabaha kuu keenaya acnega. Haddii aad tahay dadka oo wejiga rabaan inay uneven skin ay sameystaan, macnaha wejigaada inuu isla sinaada haddaa rabtidna, powderkan aad iyo aad uu kuu caawinaa. Haddii qof skinka dry hadduu yahay, yogurt nature ayaa ku qasanaysaa. Haddii skin oil aad tahayna, waxaa ku qasaysaa biya ku qasaysaa. Haddii skinkaada mixed uu yahay ama normal haddaad tahay, biyo ayaa lagu qasaa. Dry haddaad tahay, waxaa ku qasi kartaa yogurt nature ayaa ku qasi kartaa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan tusaa sida loo qasaayo. Maanta waxaa rabaa inaan yogurt nature ku qaso. Marka yogurt iyo asiga iyo waxaan isku darayaa iyo Skin Life ayaa isku qasayaa. Marka kaasaan i tusayaa, hadda waa qasaa. Marka waa kana, asxaabta, waxaan qasaynaa maskiga hadda qasaynaa, aan soo macnaynaa. Hadda waa qasaynaa. Aad iyo aad u carfaa geedkan, wax yar bas aa u baahan tahay. Manchester powder ayaa lahaa. Waa caleen oo skinka daaweyneyso, caleen oo budo laga soo dhigi waayo, sida hadda ay soo macneeyey. Marka hadda waa qasaynaa, hal qaando yar aa u baahan tahay oo powderkan eh. Intaa ku shubaa, geedahan yaryariiska ku qasaa aniga. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaad yariis ah oo Skin Life. Wax yar, wax badan ma u baahnid, wejiga way ku deeqaysaa. Kadib yogurt nature u baahan tahay. Yogurt natureka skinka soft ayay ka dhigtaa, way qurxisaa. Yogurt natureka skinka soft ayay ka dhigtaa, way qurxisaa, way hagaajinaysaa, wejigana liishi liishay kaaga dhigaysaa markaa mask u isticmaashid yogurt natureka. Markaa jirku isticmaashid iyada way fiican tahay. Timahana waa loo isticmaalaa yogurt natureka. Marka iyadoo cad waa waxba lagu darin, saasaa hal qaad ugu daraa, mid labaadaasaan ugu daraa. Marka waa kana, waa isku dardaray.
Waa kana, waa isku dardaray kulligooda. Marka markaa isku dardartid, tartiib tartiib aa u qasaysaa. Yogurkaa ku qasaysaa, waa kaasaa. Wax yar leh u baahan tahay, wax badan u baahnid. Taas ugaa wejigaa marinaysaa. Waa kanaa, tartiib. Waa kaasaa, mujeedin. Halaas yaraa wejiga ku kafinaya. Wax badan wejiga la marmarinayo maaska markaa marsanaysid, wejiga wax badan ma u baahnid, wax yar bas aa u baahan tahay. Meelaha qaleel ka tahay ama oilka ka tahay, maadaama uu powderkaneeti all skin type uu yahay, qaleel, normal iyo haddii wejigaa saliid qabtid, kulligoodaba waa isticmaali kartaa. Purifying waaye iyo wuxuu kaa caawinaya inuu wejiga dhan iska mid dhigo. Haddii aad tahay qof oo meelahan wax qoraxda ka yeeshay, waa ogtihiin qoraxda markaad aad bixaysid kuleelaha qoraxda, waxaa laga yaabaa meeshii qoraxda kaa taabatay iyo meelaha kalena isku mid noqdaan. So powderkan wuxuu kaaga caawinaya inuu purifying ku sameeyo oo macnaha meel kasta isku mid ka dhigo. So waa kaad saan u qasaya, ujeediin. Very easy waa si loo qaso. Yogurt nature ayaan ku qasay. Waa kana, waana fresh yogurt natureka markii wax lagu qasaayo. Marka hadda waa bilaabeynaa inaan marsado. Bismillaah. Sidaan ii sheegay, wax yar leh u baahan tahay, wax badan uma baahnid inaad qastid, haddii kale wuu kaa badanayaa. Maadaama uu loo baahan yahay geedka inaad fresh isticmaashid, waana scrub waaye, jirka scrub uu ku sameynayaa powderkaneeti. Marka si fiican aa u marinaysaa. Ana markasta geesahan ka bilaabaa. Markaa scrub marinayo geesahan ka bilaabaa. Geesaha markasta ka bilaabaa. Isbuucii hal mar ama laba mar aa marsan kartaa. Aad iyo aad uu fiican yahay wejiga, dhaldhalaal qurux uu kuu siinayaa, hydration waa helaysaa. Markaan wejiga sponge wax lagu xoqayo waa kasoo horjeedaa. Jiska laabyaalkana scrub ku dhigi kartaa, ku xoqi kartaa. Geedkan asaaba scrub eh, waxaa ku jira geeda yar oo yaris oo uu xoqaayo wejiga markaa saan u marinaysid maaskada. Marka yogurt nature bas aa u baahan tahay inaad ku qastid. Haddaa rabtid biyo waa ku qasi kartaa, laakiin yogurt natureka ku fiican. Soft wejiga kaaga dhigaya. Scrubkana qurux waaye. Meelaha ka hilmaamin sanka agtiisa, meelaha waxaa galaa wax la lahayo point noir, wax la lahayo af Faransiis. Waxyaabo markina marmarka markii sanka agtiisa kaligooda iskaga soo baxayaan, scrubka kuwaas lagu baabi'iyaa ayagana. Inta si fiican ugu rog. Scrubaa ku filan kuwaas dhan. Scrubka kaa baabi'inayo. Marka facekani wax ku roga ma jecli, wejiga gentle ha loo ahaado, asxaabta. Wejigaada iska haleynin, wuxuu wax mataa iskaga rogin, wejiga jirka isku mid ma ahan. Markasta wejiga ku dadaal waxyaabo. Markaa scrub iyo wax ku sameynaysa inuu yahay waxyaabo gentle yahay, inuu yahay waxyaabo natural. Hadda geedkan powderka Manchester scrub fiican oo wejiga ku sameeyaa. Hadhow wejiga dhan nadiif sasabiibax, kareemkaada marsanaysaa, dhag, diyaaraa tahay, waa baxaysaa, hawshaada waa qabsanay. Ana meelaha u baahanahay waxaa meelaha kor aan si fiican ugu yeelaa. Indhaha inta agtiisa markii scrub sameynaysid, powderkaneeti iyo waxyaabaha natureka intaa ka hilmaamin inaa massage yar ku sameysid. Mujeedin oo kasta yar aan qasay ayaa kuu filan. Ma u baahnid wax badan aa qasanaysid oo hadhow kaa halaabayaan ama aadan waxba ku tareynin. Wax yar aa u baahan tahay.
Intana si fiican ugu rug meelahaneyta. Scrub fiican uu ku sameynaya wejiga dhan. Kaale arag waayaan ku inta si fiican aa ugu sameeyaa meelaha indhaha agtiisa. Kis yar massage waa ku sameynayaa. Meelaha haddaa aragtid dadka oo meelahan ka madmadoobaada indhaha godka agtiisa, hurdo la'aanta la iska ilaaliyo. Hurdo la'aanta way keentaa waxaaseti, iyo waxaa kaloo keenaan madmadowga iyo haara haaraha, iyo waxaa keenaan oo kaleete waxyaabaha chemicalka la iska daba gegeynayo oo wejiga u fiicnayn, waxyaabahaas haleynayo. Ama waxaa ka haleynaya oo kaleete, example, adoo huruud marsatay haddana qoraxda u baxday, huruud iyo qoraxda misjeclo. Marka haddaa huruud jeceshahay oo qof huruud marsada aad tahay, qoraxda ha ku bixin. Markaa huruud marsatay kabacdi iska dhaqdhaq, si fiican iskaga dhaqdhaq. Marka kaleeta bax ama habeenkii huruudaada marso. Huruud banaanka subaxda looga baxaayo ma fiicna wejiga actually, because ma ogi inaan kasoo hadlayn kaleete. Huruud waa waxa kaliya uu jeclaan waxaa waaye qoraxda waaye. Marka adoo huruud ku marsan qorax banaanka ma la aado. Geedkan huruud maahan, herbal waaye, Manchester powder ayaa la dhahaa. Marka waa kaas, saasuu kusoo baxay. Asiga Skin Life isku daray. Caleentan waa wejiga purifying, wejiga daaweyneysa, scrub sameyneysa, nadiifay kaaga dhigaysaa wejiga dhan. Isbuucii hal mar scrub in wejiga lagu sameeyo iyo jirka lagu sameeyo muhiim waaye, sida dead skinkii waxaasoo dhan, kan wejiga kugu yaala iyo kan jirka kugu yaalaba iska soo daadis. Marka 10 daqiiqo ka bacdi waa iska soo dhaqaa. Marka waa kana asxaabta, 10 daqiiqo ka bacdi wejiga waa iska soo dhaqay, wuu isoo nadiifiyey. Waa kana, isbuucii hal maraa la marsadaa maskigaas, powderkaas Manchester la Aromazone waa laga helayaa website Faransiis waaye, Amazon waa ka helay Manchester. Marka herbal yaalkaas iyo waxaas ayaa aniga isku nadiifiyaa wejiga. Kadibna markaa maskiga iska dhaqdo kabacdi waxaa marsan kartaa kareem caadi. Kareemkan waxaa waa dadka wejiga mixiga ah, Laviera la Jarmal waaye, Jarmal ayaa laga keenay, vegan waaye. Wejigaada hadduu yahay qof wejigeeda mixed haddaad tahay oo aadan qaleel ahayn, saliidna ahayn, oo wejigaada isku dur yahay, kareemka camal aa marsan kartaa. Haddii aad dry tahay, waxaa jirta iyadoo dry loogu talagalay oo saliida jojoba ah. Haddii aad normal tahay, waxaa jirta iyadoo normal ah. Laviera ayaa la lahaa, Jarmalka ayay ka timaaday, veganna waaye. Ani markasta waxyaabaha naturalka ayaan ka dambeeyaa. So markaa maaskada iska dhaqda kabacdi kastaada kareemaa marsanaysaa. Wax yar leen u baahan tahay, as you see, wax badan la iska buubuuxiyo ma fiicno. Wax yar haddaad saan samaysid oo waa kugu filan tahay. Ma u baahnid wax la iska buubuuxinayo actually, ha iska buubuuxinin. 100 kareem iyo 100 wax maanta dhan ha bedelin. Muhiimadda waxaa waaye inaa hal kareem routine aa sameysid oo natural ah. Kan Laviera ayaa la aad ay u fiican tahay. Laviera Jarmal waaye, veganna waaye. Waa kana ujeedin, vegan waaye, aad ay u fiican tahay. Flower iyo waxaa laga sameeyey iyo saliidyaal oo jirka oo wejiga u fiican, ayadoo jirkana way jirtaa. Marka waa kaas asxaabteyda, maaskiga waa iska dhaqay, kareemada waa marsaday. Marka hadda ready inaan hawsheeda qabsado. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Kaniiniga vitamiinka lagu dhadheereynayo waa vitamiinka timaha lagu dhadheereynayo. Marka kaniiniga vitamiinka timaha lagu bixiyo asigoo capsule oo kaniini la qaadanayo waa dalba asxaabteyda, way imaaneysaa. Marka insha Allah kheyr isku ognaa, anna waa soo galaya, waxyaabo kalena waa soo wadaa. Hadda vitamiinkiisa soo socdo. Cuntadana ma hilmaamin, waa soo wadwadaa. Alaabta ugxaanta korinaysa sida maxog iyo waxaas si la isugu dardarayo loo cunayo, insha Allah ayadana waa soo wadaa, waa keenayaa. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabteyda, meel kasta adduunyada la socotiin, aad iyo aad aan igu mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sugaado.